Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idiin hayana waxaa qayb ka guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo gaadhay magaalada Kismaayo. Banaanbax laga soo horjeedo xasuuqa Canfartu ku hayso Soomaalida oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Taliska ciidamada booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galguduud oo soo bandhigay maandooriyo lagu soo qabtay howlgal ciidan. Iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo digniin culus u diray wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sakariya Cabdiqaadir Karasay ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo gudoomiye Cabdulaahi Ebyan Nuur. Guddiga ayaa goobjoog u noqon doona doorashada aqalka sare ee maalinta berri ah ka qabsoomi doonta magaalada Kismaayo. Sida guddiga doorashooyinka Jubbaland ay sheegeen, maalinta Khamiista ah ee berri ayaa waxaa la dhageysan doonaa khudbadaha musharaxiinta ay jeedin doonaan, waxaana intaa kadib xigi doona qabashada doorashada laba xubnood oo aqalka sare ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa warbaahinta si wadajir ula hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ah 28-ka bisha toddobaad 2021, waxaa magaalada Kismaayo garoonkeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga khilaafaadka mudane Cabdulaahi Ebyo Nuur iyo wafdi la socda oo ka kooban afar xubnood. Xaqiiqda jirtaa waxay ahayd maadaama berrito doorashadii aqalka sare qaybtii u horreysay ay dhacayso, far nagama banaanayn, wakti badan ma aana haynin oo aan meel kale ku gaarno. Haya hase ahaatee qiimaha ay noo leeyihiin wafdiga walaalaheen ahee noo yimid isku shaqada aan nahay daraaddeed baan go'aansanay inaan wixii hakale ha hakade ee aan garoonka imaano oo kusoo dhaweyno guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Guddoomiye, mudane guddoomiye, Jubbaland waa tiini, waa teeni, gurigiina hooyaa timaadeen, shaqada waa wada leenahay socon doonta ee doorashooyinka insha Allahu. Waxaa loogu kala yeeraa khilaafaad iyo federaal iyo siid, laakiin shaqada qabsoomayso hadday hagaagto waa wax noo wada hagaagay, hadday hadlowdana kulliga waa wax wada halaabay, naga wada hadlaabay. Soo dhawaada, dib baan u sheekaysan doonaa, isu wareysan doonaa insha Allahu markaad xoogaa nasataan. Wixii ka dambeeyana waan wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo koobaya. Soo dhawaada wafdiga iyo guddoomiyaha hogaaminayaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wabacd. Waxaan aada ugu faraxsannahay soo gaaridda aan soo gaar magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wacan ee nalagu soo dhoweeyey guddoomiyaha Doctor Siyaad Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha ka tirsan guddiga siidadka Jubbaland. Aadan ugu faraxsanahay soo dhaweyntan waxaan la kulan. Waxaa kaloon aada ugu faraxsannahay aniga wafdigeyga inaan ka qayb galno doorashada aqalka sare ee berri bilaabanaysa. Wafdigan oo ka kooban afar qof oo ku jiro afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka Alakh Burhaan iyo saaxiibadayda kale oo ay ka mid yihiin Ayaan Maxamed Cabdi Maxamuud, Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdulqaadir Xuseen Cabdi iyo Alakh Warfaa Maxamed Jaamac.
Waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan oo ah magaalad aan u jeclahay, ana ka soo jeeda. Haddana waxaan rabaa saaxiibadii inaan qosay inaan ahay reer Jubbaland, ku dhashay hadda koray degmada Jamaame, laakiin meelaha u dhow dhow aan Kismaayo ku dhashay, laakiin cidda waxay wareegtay Jamaame. Aadaan ugu faraxsay maanta inaan soo gaaro saaxiibadaydan aan iskulanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada bilaabanaysa Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Doorashadan dhammaan inaan iska kaashina diyaar u nahay Ilaahay idinkiis.
Zakariya Cabdiqaadir Karazay, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan Faratoon ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu ku guuleysanayo guddoonka aqalka wakiilada Somaliland.
Maxaan u resign garaynaya? Maxaan u bahalkii?
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ah mudanayaasha tartanka adag ugu jira qabashada xilka guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu ku guuleysto xilka uu tartamayo.
Rajada aan ka qabo inaan ku guuleysto doorashada shirguddoonka golaha wakiilada aad iyo aad bay u weyn tahay, aad bay u fiican tahay, laakiin dee tartan baa socda, tartankuna meel adag buu marayaa. Labada dhinacna waxaad moodaa inay isku dhow dhow yihiin oo hawshu ay adag tahay, laakiin rajadeedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Dhanka kale, wuxuu maangaab ku tilmaamay dadka ku dhaliilaya inay da'diisu weyn tahay balse aanu qaban karin jagada guddoomiyenimada aqalka wakiilada Somaliland.
Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa cimriga dheer i siiyey. Cimriguna waa wax lagu mahadnaqo, wax mataqaanaa laga khajilo ama la iskula yaabo ama qofka lagu dhaliilo. Dhaliil ma aha, waa waxa weeye waa wax dheeraada, waa Ilaahay awood dheeraada uu ku siiyey iyo aqoon dheeraada uu ku siiyey ayuu weeye ayuu ku fadhiyaa. Marka anigu cimrigayga nin diidan ma ihi. Waxaan se u sheegayaa qolyaha intaale, waxaan u qabnaa inay si maangaabnimo u fikirayaan dadka intaa ku wareegaalaysanaya. Anigu khibrad badan baan leeyahay, waxbaan soo bartay, khibrad badan iyo manaasib badan baan soo qabtay. Da'daydaas waxa ii kordhisa mooyaane waxa iga dhintay waan aaminsanahay inay iga dhintay haba yaraatee ma jirto. Waad aragtaan caalamkana eega, golayaasha iyo baarlamaanada adduunka oo dhan dad ama aniga ila da'ah ama iga da'weyn baa haya. Waxaad eegtaan madaxweynayaasha caalamka, dowlado dhan bay xukumaan dadka aniga iga waaweyn. Madaxweyne Biden oo dhowr bilood ka hor la doortay aad ogtihiin, dalka dal adduunka ugu quwadda weyn ee ugu dhaqaalaha badan ee ugu dad ahaana kuwa ugu waaweyn ah ayaa doortay, dadkiisii doorteen. Marka waa iska maangaabnimo ninka imika ka hadlaya, qofka ka hadlaya muxuu daabuu joogaa iyo kanuu joogaa, maxaan u nasanaya, maxaan u resign garaynaya, maxaan u bahalkii? Inta aan awooddaydu aan karayo ee aan shaqaynayo ee aan aqaano ee aan qabo inaan ku dhaamo in badanoo da'daana aan gaadhin, aqoonta aan leeyahana aan lahayn ayaan ku shaqaynaya. Marka waa iska aragti gaabnimaan u arkaa, markaas waan la yaabsana.
Ugu dambeyntii, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon wuxuu mudanayaasha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland ugu baaqay inay doortaan, islamarkaana aanay golaha wakiilada Somaliland cidla fadhiisinin oo cid kala dooran.
Waxaan u dirayaa ninka ugu habboon baanahay maanta golaha wadi kara, aqoon ahaan u wadi kara, khibrad ahaan u wadi kara. Waxaan waa khibrad weeye, ma aha iskaga soo bood ma aha. Academically bay u baahan tahay iyo aqoon ahaan iyo tacliil ahaan bay u baahan tahay inaad aqoon leedahay, adduunka taqaano iyo waxa dhacay iyo taariikhda iyo adduunka aad taqaano. Wax diplomatically inaad qof diplomat ah oo wax wadi kara oo caalamka la dhibka. Baarlamaanku waa diplomatic position meesha tan. Baarlamaanada adduunka la xiriiraysa, madaxda adduunka oo dhan baa la xiriiraysaa. Anigu intaasoo baan soo maray, khibradda cidda aan maanta diblomaasiyadda aan kala shaqayn kara adduunka ayaan ogahay ee baarlamaankeenu kala shaqayn karo. Marka wax iska cayaar cayaara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan xildhibaanada u sheegaya dee inaanay cidla baarlamaankeenna fadhiisin iyo baarlamaan aan awooddii iyo karaankii lahayn uu kula dhiilgarayn lahaa adduunka, markaa inay doortaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo bandhigay maandooriyo lagu soo qabtay howlgal ciidan.
Cabdiqani Boos ayaa warkani noo diyaariyey.
Ciidamada booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka sameeyey degmadaasi howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaasna laga hortegayo waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalkan oo saacado qaatay ayaa lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga, waxaana la keenay goob fagaaro ah, iyagoona laamaha ammaanka iyo sidoo kale garsoorka degmada ay u digeen dadka ku howlan ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, waxaana ay tilmaameen in qofkii lagu qabto la hor keeni doono maxkamadda.
Waxaan marka u sheegaynaa ummaddeenna deegaankan hadda degan, waxaan laga soo qabtay qof kale iima wadi karo. Waxay leedahay laaman badan oo kolley kala shaqeeya qamriga iyo xashiishka. Tiradan qaba hadduu magaalada galo ama ka badanba ku jiraan, waxay noqonaya inay fasaadaan ummadda joogtaa, rag iyo dumarba waa la gaarsiinayaa. Markii la gaarsiiyana waxaa imaanaya fasaad xun baa ka dhalanaya. Baashaani dhibaatooyinka ay leedahay, caqli fasaadintaas ka imaanaysa. Marka baashu fasaadka ay leedahay heerkaas iyo heerar kale intaba way gaarsiinaysaa dadka islaamka. Waxaan uga digaynaa, bacdamaa Ilaahay nooga digay, nebigiisu calayhi salaatu wasalaam nooga digay, annaguna ummaddeennan uga digaynaa. Waxaan leenahay deegaankan iyo deegaamada kale intii aan gaari karno waxaan u sheegaynaa baashaa inay iska qabtaan oo dadweynuhu qabtaan. Boolisku wax sooma qaban karaan haddaan dadweynuhu la shaqayn.
Ilaahay baa nagu soo guuleeyey subxaana wa tacaala in aan ka badbaadino dhallinyarada iyo dhammaan bulshada reer Gurceel. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, khamrigu waxaa waaye dhibaateeyaha bulshada. Dhallinyaradana waxaan rabnaa inaan uga digno, maadaama uu yahay wax aad u dhib badan oo qofka maankiisa iyo maskaxdiisa iyo aqliyantiisaba wax u dhibaya. Maadaama uu yahay, waxaan leenahay ka fogaada. Ciddii lagu qabtana insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan waafajino maxkamadda. Waxaan kaloon rajaynaynaa, maadaama guddoomiyihii maxkamadda degmada Gurceel uu nala taagan yahay, in go'aamo cadcad ay kasoo bixi doonaan insha Allahu. Waxaan leenahay bulshada inaad nagala shaqaysaan maanduuriyahan khamriga ah iyo xashiishta oo aan maanta soo qabannay, in aad nagala shaqaysaan oo sidii sharafta laheed oo aad nagala shaqayseen kuwaanu inay gacanta noo soo galaan, inaad nagala shaqaysaan, inta kalena inay gacanta noo soo gasho. Ciddii keenaysay ama ku hooli jirtay inay keentane waan uga tegaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa shir ugu soo dhammaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu dhambaal warkaasi ku saabsan Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Shirkan oo beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ay uga tashanayeen aayahooda iyo helidda xubinta xildhibaannimo ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonnada, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo ganacsatada beesha. Ugu horeyn waxaa shirka hadallo ka jeediyey nabadoonnadii iyo waxgaradkii shirka kasoo qayb galay.
Heshiisyadii qornaa oo nalaku reebay xubinta federaalka inaanu leenahay annaga xarig ahaan in la ilaaliyaanu ka codsanayna odayaasha. Commitment baa la galay. Wuxuu yidhi ninka la odhan jiray Ismaaciil Mire, garta tii caddaan loo naqaa ma lahan ceebaa leh, waxaa lagu cadaamudanayaa cadaan bannaaneyna lama cuno xargaha ciinka iyo caarad qodaxdeeda lama cuno casiistuu nahiyey ceebna kuu diline walla caaqiladu tay hayaan camal kalow dhaamay buu.
Annagu ujeeddadanu leenahay waa saddex waxyaalood. Lambar 1, midnimada Cumar Maxamuud inaan annagu jeebkeenna ka ilaalino. Lambar 2, midda Yoonis Cumar oo muqadasa. Lambar 3, xibinta aynu baarlamaanka aynu leenahay oo qaybta aynu u leenahay oo nimankiina ka dhexeeya aan ballanka ka lahayn.
Shirkayagaas marka koowaad waxaanu salaamaynaa qabiilka Cumar Maxamuud dhammaantii dhammaantii. Waxaan ku salaamaynaa midnimo, tolnimo, muslimnimo, ehelnimo ay ku wada dhaqmaan baan ku salaamaynaa. Inay isu tanaasulaan, wixii qaybaha oo dhex mara inay si wanaagsan u qaybsadaan, magaca inay ilaaliyaan.
Cumar Maxamuud intaasaanu ku salaamaynaa.
Musharax xildhibaan Cabdishaahid Aadan Diiriye oo qabanqaabada hawshaan isaguna qayb libaax ka qaatay, waxaan leenahay Cabdishaahid soo dhowow iyo kuwa maqanba. Waxaana farxad gelinaysa qof walba oo issharaxa inaan soo dhoweyno lana shaqayno. Qofkii haatan waxa weeye nasiibkiisu siiyaana qaadanaya arrintaas. Haddaan intaas kaga gudbo, xubinta baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maantayto wakhtigeeda hadda la taagan yahay, waxaa laga ballamay doorashooyinkii hore markay socdeen oo Puntland waagii hore Cumar Maxamuud kuraastoodu way qaybsanaayeen. Tan Puntlandna afar reer oo Cumar Maxamuuda haystay, tan federaalkana laba reer baa haystay. Cabashooyin ka yimid dad nala dhashay Cumar Maxamuuda oo ay soo qabanqaabiyeen ismada Cumar Maxamuud baa waxaa ku timid in la yidhaahdo dadka wax haysta maanta qaar ha tanaasuleen si ay barri u qaataan. Waxaan ka mid ahayn dadka u tanaasulay danta Cumar Maxamuud in walaalahaya aan waxba haynin markaas ay qaataan, annaguna aan qaadano. Midda xigta, xargaa lagu saleeyey, xarig walba waxbuu qaatay, tariibkan annagaa leh.
Musharaxiinta uu nagala joogo Cabdishaahid Aadan Diiriye oo hadda asagu noo cadaystay, kuwa kale waa dheg baynu ka maqalnaa, weli wax noo cadaysta ma aanan arag. Cabdishaahid waa odageennii, waa soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Kuwa kalena waa soo dhawaynaynaa. Waxa weeye ninkii calaf u galo Ilaahay baa baxsho bahashaan, qofna ma baxsho. Waxa weeyaan ninkii calaf u galo baa helaya. Waana ku faraxsannahay kulli inay issharaxaan saddexdoodu, kii calaf u galo u qaato.
Gabagabadii warmurtiyeed ka soo baxay shirka ayay beeshu warbaahinta la wadaagtay.
Ujeedo: warmurtiyeedka shirweynaha beesha Yoonis Cumar. Wadatashiyo badan oo meelo kala duwan uga socday beesha Yoonis Cumar ayaa maanta, taariikhdu markay tahay 28-dii bishii toddobaad 2021-ka, lagu soo gunaanaday magaalada Gaalkacyo, kana soo saareen warmurtiyeedkan hoos ku qoran. Lambar 1: waxaa muqadas ah oo lama taabtaan ah midnimada iyo isku xirnaanta beesha guud ee Cumar Maxamuud. Lambar 2: dhowridda habka waxqaybsiga beesha Cumar Maxamuud ee ku salaysan xargaha. Lambar 3: ilaalinta ballamadii, heshiisyadii iyo axdigii caddaa ee u dhexeeyey xarigyada, goobjagna uu ka ahaa isimka guud ee beelweynta Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir Islaam Cabdille. Lambar 4: beesha Yoonis Cumar waxa ay diyaar u tahay inay hesho matalaadeedii xubinnimo oo ay qoonda ahaan u leedahay wakhtigan una taagan tahay. Lambar 5: beesha Yoonis Cumar waxa ay ku talinaysaa in si cadaalad walaaltinimo ah wax lagu qaybsado si uu sii socdo horumarka dhaqaale, nabadgelyo, amni ee beesha guud ee Cumar Maxamuud.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Banaanbax laga soo horjeedo xasuuqa qowmiyadda Canfarta ku haysa Soomaalida ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warkan inoo diyaariyey.
Banaanbaxyadan oo si weyn uga dhacay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa looga soo horjeeday xasuuqa ay maleeshiyaadka Canfartu ku hayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaalida. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan xasuuqa ay maleeshiyaadka Canfartu ku hayaan Soomaalida, iyagoona uga digay inay sii wadaan dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Waxaana ay dowladda federaalka Itoobiya ka codsadeen in sharciga la hor keeno dadkii gumaadka ka geystay dhulkaasi, islamarkaasna loo baahan yahay in wax laga qabto xaaladda ka jirta gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Gobolka City waan garab istaagaynaa, waan garab istaagaynaa. Canfarta dooni mayno, dooni mayno, Canfarta dooni mayno.
Waan ka xunnahay Soomaalida yada in bilaash lagu laayo. Waan la garab taaganahay hiliyo oo ciidanka yaga Liyu Booliska ee gaarka ah waanu garab taaganahay. Waxaanu diyaar u nahay rag iyo dumar inaan qoriga qaadano, inaan iska celino Canfar, inaan dhulka yaga ridano. Hiil iyo hoo baanu la garab taaganahay ciidanka yaga, niyuuga yaga, dowladda yaga, dalka yaga. Waanu dhimanaynaa. Laba jirka, saddex jirka qoryahaanu qaadanayna, waan iska celinaynaa Canfar iyo wixii la socdaba.
Maanta waxaan u soo bannaan baxnay inaan muujino shucuurtayada aanu ku taageerayno walaalahaya ama dadka yaga lagu leynayo deegaanka Garbaciise. Taasaan aad uga xunnahay oo aan aad uga dhiidhiyaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba inay waxa lagu hayaa Garbaciisa wax loo dulqaadan karaya aanu ahayn, isla markaana waxa weeyaan sidan nimanka Canfar la yidhaahdo caadaystayaal bay noqdeen.
Mar walba inay inta iska laayaan ayar iska socdaan bay barteen dowladdu tallaabo inay
Xasuuqii ama dhibaatadii loo geystay shacabka masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ee ku nool aaggaasi. Run ahaantii dhibaatadan waa mid soo jiitamaysay, su'aalaha ama weydiimaha shacabkana marnaba lagama jawaabin. Dimuqraadiyaddu ma aha in dadka la xasuuqo. Dimuqraadiyaddu ma aha in dad xoolo dhaqato ah loo geysto xasuuq sharci darro ah. Waxaan mar kale cambaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, xasuuqa sharci darrada ee kooxaha maafiyada ee argagixisada Liyu Booliska Canfarta iyo maleeshiyaadka gacanta ka helaya maafiyada TPLF-ta ay mar kale u geysanayaan. Mar kale waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, aad ayaan uga xunnahay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ku yaala gobolka City ee deegaanka Soomaalida ka socday dagaallo u dhexeeya maleeshiyaadka Canfarta iyo dad xoolo dhaqata ah oo Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inay difaaci doonaan shacabka gobolka City. Cabdiqani Boos, SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isuguwan doona Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.